Deeqdan lacagta ee maanta loo qeybiyey dadka uu saameeyey biyaha webiga Shabeelle ayaa waxay ka timid dadyo Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Finland, iyadoona dadka intoodii badanba ku dhaqnaa xaafadda Aytiro lacagtaasi la siiyey. Lacagtan ayaa ahayd deeq markaasi ugu talagaleen dadkaasi in la gaarsiiyo, iyadoona si sima maanta lagu qeybiyey gudaha degmada Afgooye. Qaar ka mid a dadkii wax la siiyey ayaa ka mahadceliyey, islamarkaana u mahadceliyey dadkii soo aruuriyey lacagtaas, islamarkaana soo gaarsiiyey.
Muxsin oo ka hadlayo mucaawinada maanta aan qaatay, lacagtii loogu talagalay waa qaadanay. Haddana waxaan ka filaynaa in ka badan inay noo soo dhiibaan. Weli biyihii maalin guryaalkeena waa ku jiraan, waa fadhiyaan, wax badanaa laga halaabay. Haddana waxaan idinku mahadinaynaa lacagta aan soo dhigteen.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheen Sweden oo hinin soo dhiibeen gacantaynan ka haysan, kheyr Allah sii. Weelkii kasoo biyeen wal awreer Allah ka dhig, wax kale Allah soo dhiib, un wal ah nin soo dhiibo, wala kale nin soo dhiiban Allah nin sahlo. Weli biyooyi ka jirna man dhaadina dudunsanyiin, dhib weliba nihaay, weli ma kabaano. Ilaahay kheyr Allah siin siiyo, kheyr Allah.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka. Walaalayaalkeena oo maaragtay masaajidka Sweden joogaan oo walaalahooda rafaadsan oo biyo ku jiraan oo usoo danqadeen, waxaan ugu ducaynaynaa cumro dheer, ibaado la jirto, caafimaad. Weelkii ay kasoo bixiyeen sida ay noogu soo gurmadeen, annagana waxaan ugu ducaynaynaa inay sidaas iyo si kasii ballaaran ay noogu soo gurmadaan. Ayagana waxaan u rajaynaynaa caafimaad buuxo oo taam ah ayaan u rajaynaynaa walaalaheeni muslimiinta ah. Axsantu, jisaakallaahi. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lacagta maanta la siiyey dadka ku nool xaafadda Aytiro ayaa waxay qayb ka tahay gurmad loo fidinayay maalmihii ugu dambeeyey bulshada uu saameeyey biyaha webiga Shabeelle kadib markii ay kusoo baxeen. Waxaase ay dalbadeen inay u baahan yihiin in laga garabsiiyo dhismaha guryo ku dumay biyihii webiga Shabeelle ka soo baxay, iyadoona caafimaadka ow aada u liito. Maxamed Siciid Xalane, Som News TV, Shabeellaha Hoose.